Musharax madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan xog wareysi ah la yeeshay qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos ayaa Boosaaso kasoo diray warkaas.
Heesta calanka ayaa lagu bilaabay kulankan oo loogu magacdaray Deni iyo dadweynaha. Waxaa ka qayb galay boqolaal shacaba, isimo, waxgarad, siyaasiyiin qaarkood u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee 2019. Goobtu waxay ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyey, dadkii ka qayb galana waxay wateen sawirrada musharax Deni iyo calamada Puntland iyo Soomaaliya. Musharax Siciid Cabdilaahi Deni oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa si aada uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ee Puntland.
Waxaad ogtihiin madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa 2014-kii bishii January lagu doortay, madaxweynenimada loo doortay. Marxaladdaas Puntland waxay sugaysay markay waajibkii koowaad iyo labaad ay ka soo baxday, waajibka saddexaad oo ka mid ahaa waajibaadkaas ku qornaa jaartarkii 98-dii la sameeyey ee ahaa in dalkan uu galo nidaam axsaabeed, nidaam doorasho, cod iyo qof, ayay ahayd shaqada ugu weyn oo xukuumaddan 2014-kii dhalatay laga sugaayey. Shacabkuna arrinta ugu weyn ee ka sugaayay waxay ahayd dalkan in nidaamkiisa siyaasiga ah uu noqdo nidaam fadhiya oo saldhiggiisu yahay nidaam tala wadaag ah oo dimuqraadi ah oo dadku ay codkooda ku doortaan madaxda ay doonayaan. Runtii arrintaas ma dhicin.
Musharax Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shacabka reer Puntland u sheegay in isbeddel ay u baahan tahay Puntland, shacabkuna ay ka qayb qaataan arrintaasi.
Dalkan isbeddel dhab uu u baahan yahay. Dalkan ma aha meel loo soo shaqo tago ee waa meel loo shaqeeyo. Ninkii ku fakaraya waad aragteenoo markii la arkay Gaas in badan oo Maraykanka maalin walba dhahaysa Puntland baan u sharaxana, Puntland baan u sharaxana, hadda waxbay ku arkeen. Yaa meeshan dadkan reer Puntland waxa weeye haddee waxaa noqoteen baan u malaynayaa yaa libaax, yaa waxaa u malaynayaa hadde khatarta waa dhibkeeda leedahay. Arrintaas waxaa la rabaa dadka reer Puntland cidday taladooda u dhiibanayaan inay aada uga fiirsadaan.
Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu dhanka kale ka hadlay xaaladda gobolka Sool, isagoona Muuse Biixi uga digay in uu soo faragashado dhul ay leedahay Puntland.
Waxyaabaha foolxumada ku ah Puntland waxaa ka mid ah in Muuse Biixi oo calan cas ah oo SNM ah uu maalin walba uu ku soo ordaayo degaanno uusan dadkiisuna degin xukuminna. Arrintaas waan uga digaynaa. Haddaa SNM ahayd rag SSDF halka joogo iyagu ruuxaddoodu hadda waa la iska kaa caabinaya haddaad joogi weydo.
Qaar ka mid a nabadoonnadii ka qayb galay kulanka ayaa Siciid Cabdilaahi Deni ku tilmaamay hogaamiyaha Puntland ay xilligan u baahan tahay.
Siciid Cabdulaahi Deni waxay ila tahay anigu intaan iqiin nin xilka ku habboon oo booskaa maanta isu soo taagay aad iyo aad ugu habboon oo qaban kara inuu yahay.
Waxaan rabaa haddii uu xilka madaxweynenimada een kala shaqayno uu doonayo een la baahino oo waqti iyo time siino inuu wax badan Puntland ka bedelayo.
La yaabo waxaa ka mid ah waddamo raqiisa oo aan isku fillayn oo la yaqaan oo maanta dusheenna ku herdiyey. Doonayno weeye waddankeenna inuu noqdo waddan xor ah.
Doorta doorta Siciidanay doorta.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.